Intaas sano ani fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsile ay uga soo go'da ayay tahay. Sababaha jirana idin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay
Fanaanada Qaali Ladan ayaa tan iyo markii ay geeriyootay gabadhii aadka u da'da yareed ee kana caanka ahayd baraha bulshada ee Maryuun ayaa habeennimadii xalay ahayd soo gashay barteeda YouTube-ka, iyadoo muuqaal soo duubtay Qaali Ladan, waxayna ay ka warantay sida ay u geeriyootay walaasheen. Haddaba cinyar kadib waxa ay haddana soo qaadatay kaamirada, waxayna soo shaacisay in ay ka baxday fanka, balse siro ayaa jira ay fanka kaga baxday. Inta aynaan sirahaasi aanan idiin soo gudbin, fadlan daawada, hadday tahay booqashadii kugu horreysa channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal walba oo aad u xiiso badan oo aan barta kusoo baahino. Muuqaalkana noo like garee, like waa noo dhiirigelin. Daawadayaal, Qaali Ladan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay social mediaha online ka ahayd barteeda YouTube-ka iyo weliba barteeda Facebooka, iyadoo shaacinaysay in ay gabagabay, in ay macasalaamaysa fankii, isla mar ahaantaasina ay ugu dambeysay heestii ugu dambeysay ay qaaday. Haddaba daawadayaal, fanaanada ayaa la sheegayaa in ay fanaaniin fanka hore uga baxay la soo xidhiidheen si ay uga saaraan fanka, iyadoo markii horeba ay la tacaalaysay xaaladda aadka u xun ee aadka u murugada badan leh ee ku dhacday walaashan Muniira. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayay jahwareer ku noqotay fanaaniin badan oo hal mar fanka macasalaameeyey. Daawadayaal, waxaa jira fanaaniin kale oo iyaguna fanka macasalaameeyey, balse iyagana muuqaalada dambe ayaan idinku soo sheegi doonaa. Balse daawadayaal, fanaanadan Qaali Ladan ayaad imanka idinku isweydiinaysaan, ma runbaa mise waa been inay fanka ka baxday? Balse daawadayaal, tani waa mid xaqiiqo dhaba oo aan anigu soo ogaanay soona xaqiijinay. Daawadayaal, fanaanada ayaa fanka macasalaameysay. Haddaba fanaanadu waxa ay fanka ku macasalaameysay iyadoo la tusay qisooyin aad u tiro badan, iyadoo aragtay dadkii heesaheeda joogay, isla mar ahaantaasna ka jaasiyey, aadkana ula muxubaysnaa hees ay qaadaysa iyadu oo isla markiiba geeriyooday. Halkaasi ay ku ogaatay in ay adduunyada halkaa labadiisa gelin tahay, iyadoo markii horeba ogeyd oo iska indhatiraysay. Balse daawadayaal, arrintaas iyo arrimo kaloo badan ay fanaanadu fanka uga baxday. Fanaanadanna iyadoo hadlaysa innaga ayay soo gudbin doonaa imika, kana sheekaynaysa muuqaalkeeda, iyadoo sheekaynaysa ayaan kaga sii tegi doonaa, idina sharaxaysaa sida ay fanka uga baxday iyo waxa ku kalifay. Ee daawadayaal, intaasin muuqaalkeena kusoo koobinay. Haddana waxaan kaga tegayaa Qaali Ladan oo idinka warbixin doonta sida ay fanka uga baxday. Balse daawadayaal, inta aanan idinka tegin, waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto hadday tahay booqashadii kugu horreysay. Muuqaalkan daawanaysidna fadlan noo like garee, like walaal waa noo dhiirigelin. Dad ayaa jira commentiga kasoo caytama, kuwaasina waxaan leenahay wa min sharri xaasidin idaa xasad. Daawadayaal, aad aad ugu mahadsan daawashada videoga daawanaysaan.